Salaaddii tukanayaan maxay tahay marka? Maxay tahay salaaddii tukanayaan? Nin quraato intuu soo istaaga dhihi kara madaxweyne beenta naga daayo, noo siidaa mikrofonka, Ilaahay khudbadihiisa iyo axaadiistiisa aan dhegaysanay noo siidaa, nin dhihi kara malaha. Aa loo saabaa masaajidka gudihiisa aad beenta ku qaadaysaan oo beenta ku sheegaysaan, Ilaahay idinla dumiyo. Ummaddan Ilaahay kaa qabta, Xasanow. Ummaddan adiga iyo tuugta aa wadato ee horarka ah ee ayaxa, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Waar dal ma jiro, ma jiro. Ku qanaca ama ha ku qancina, idinka idin taala. Laakiin aniga waxaa idiin sheegaa, wax dowlad la yidhaahdo oo Soomaaliya maanta ka jirta oo la isku raacsan yahay ma jirto, ma jirto. Dhul aan guban jirin aa gubanayaba. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi kii xayawaankii ee Kenya joogay ee maxaa la dhahaa magaciisii uunsaday, muxuu yidhi? Habar gabadh naagaan uunsan jirin hadday uunsato meelay ka guban jirtay ka gubataa. Maanta naagaan uunsan jirin hadday uunsato meelay ka guban jirtay ka guban jirin gubataa. Soomaaliya dhul aan guban jirin aa gubanayaba, bul oo halacay. Dhul aan guban jirin. Laascaanoodoo weligaa xabad ka dhacays maa maqashay? Qoota cadda maad maqashay weligaa? Ma maqashay? Booramoo dagaal ka dhacaya ma maqashay? Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa wataa. Boorame iyo Laascaanood bay ka qaacday, bul ka tiri. Puntland Gaalkacyaa sugaynaa, Gaalkacyo gubanaysaa sugaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, few days waxaan sugaynaa Gaalkacyo oo holcaysa, sababtoo ah Xasan hadduuba kursiga ku fadhiisto, Gaalkacyona fulkaanaba ka qarxaba. Waa sugaynaa, waxaan sugayna waa aawe. Hal sano waa one year, one year oo nyaw nyaw waa waxaa heer ka gaarnay oo dhulku ku dhacnay dhac. Diyaaradun buuba saaran yahayba. Ilaahay diyaarad kugu gub, Ilaahay diyaarad ha kugu gubo, Xasanow. Xasanow, haddaan maalin Jimca ah waaye maanta, Ilaahay subxaana wa tacaala si kal iyo laabahan u baryaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa diyaaradda xigta, diyaaradda aad hadda raaci doonta ee kuu qarshaysan, Ilaahay adoo caafimaad qaba kaama dejiyo. Ama ha kula gubo, ama siduu raba ha kugu yeelo, ama ha kula rido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, Xasanow, oo si kal iyo laaba u weydiisanayaa, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Xasan diyaarad gudaheed ku shiil. Rabbiyow Ilaahow, haddaan addoonkaagii ahay oo aan salaad Jimca u soo diyaar garoobay, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Xasan meel noo dhaafay. Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamuud meel noo dhaafi, Rabbiyow Raxmaanow. Aakhiraha nala sugin, sugi ma karno, ma gaarno. Ilaahow Xasan naga xisaabi, Rabbiyow Xasan naga xisaabi. Kal iyo laabaa Ilaahu baryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga daacad. Saddex magac oo Ilaahay, Rabbiyow Raxmaanow, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ninka sheeganaya ee tuugga ah ee adiga kula kuu shiriik yeelay ee baktiga gaalada u sujuuday, Rabbiyow waa taqaanaya, naga qabo. Ilaahu naga qabo. Ilaahu aakhiraha nala sugin, xisaabtiisa Ilaahu adduunka nagu tus. Ummaddan muslimka ah Ilaahu ka qabo. Waa shaydaan lagu kari maa, waa shaydaan wallahina lagu kari, lagu kari maa. Waa shaydaan, waa Ilaahay ka furtay. Ilaahayna shayaadiinta cimri dheer ubu siyaaba si ay dembiga u badsadaan. Marka waxaad leeyahay Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeeday, wax dowlad la yidhaahda ma jirto. Ninkan wuxuu u soo jeedaa un maxaan qaadaa. 70 jir, war xaggaa u wadaa? War xaggaa u wadaa? War in kugu filan waa qaadatay, war xaggaad u wadaa? Guryahan dhaadheereed Tansaaniya ka dhisayso, ma Ilaahay qabrigaaga ha ka dhiga kuwaas. Ilaahay qabriga ha kaaga dhigo Ilaahay. War kuwii kaa hore inta boobay guryaha dhaadheer Xamar ka dhistay waa ka dhinteen, xabad kama hayaan, abooraa cunaya aboor. Intaa u wadaa 70 sanadoodaa jirtaa, waxaa kuu haraaba yare, qabriyaaba garis ka saaran tahay. Kuwaan future kale ee silcaaya ee rafaadaya ee aad dagaalka iyo rabshada iyo xasaradda aad dhexda ka dhigtay, war Ilaah baan kugu dhaarshay, Xasanoo, ka horwareeg. Kama horwareegi maysida, Ilaahay kaa horwareeji.
Xaqiiqa maanta waxaana leedahay corruptionaan la dagaalama. Ee corruptionka adaaba dhalay, adaaba corruptionistahe. Korma Xasan, war dowlad meeshaa kama jirto, mana hagaagaysee. Habeen walba annaga yaan masaajidna looga soo khudbadaynayna. Kuwa Muqdisho joogowna, cuqubadii Ilaahay subxaana wa tacaala ood gasheena idinku soo degtee ee dulqaata, dulqaata. Cuqubadii Ilaahay waa idinku soo degtay. Wallahi reer Muqdisho horta way ku dhacday, tan tuka xunaana idinku dhacaysa haddaydan inta istaagtaan, aydan masiirkiinna iyo aayihiinna iyo dadnimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna istaaqfurula inta tidhaahdaan, aydaan iska qabanin waxa idinku socda, aydaan iska qabanin kuwa waxaa fiiriya. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal Ilaah baan idinku dhaarshay. Waxaan fiiriya ra'iisul wasaaruu sheeganayaa, saasuu u taagan yahay sidii qod tabeelle magaala ku dhex yaal ku dhex taagan yahay. Hoostiisa waa lagu saxeexay, tusinin baa ii saxeexa, waa loo dhiibaya, waa qaylaha qaaq walaxaa inta loo saxeexaa loo dhiibaa. Asaa lee hadal ka hadal, wasiirada isugu yeer. Qoftaan looxa ah, caaga ah, jaahilka ah, dhaandhaanka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxuu keensaday bahal xayawaan ah oo saabuunta 10 kiilo ka cuna oo wuxuu yidhaahdaba ku socdaan. Xayawaan ah xax lahayn. Beriiska soo kari hayo madaxweyne, canjeerada soo dib hayo madaxweyne, laxooxda keen hayo madaxweyne. War waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Soomaaliya corruption ka dhammaan maayo inta corruptionka joogo. Corruptionkii oo qofa, corruptionka oo qofa waa kaa hadda aragtaan wasiiradan iyo maareeyayaasha iyo maxaa waxaa maxaa ku eedeysaan? Maxaa lagu eedaaba? Askari meel taaganoo 10 ii tuurle iyo maxaa $1 ii tuur iyo wax wada corruptiona maxaa ku diidaysaan? Kan isaaba corruptionaba, odagaan madaxa bararan leh isagaaba corruptionkii oo qofa ah. Waa human being oo corruptiona, qof bilaadan oo corruptiona wa oo Ilaahay soo sameeyba. Gurigii noocan oo kale ma aragba. War wuxuu ileen gaajuu ku soo koray, sax? Isagaaba sheegayba, isagaaba sheegayba, gaajuu ku soo koray. Waa orphan, waa orphan, orphan waa qof bini aadan soo koriyeen maaha, orphan waa tuug Ilaahay ka furto oo aan dhergeyn waay, ma dhergaayo. Dee baahi, baahi guri og, waxaa la yidhi baahi guri og iyo cudur geeri og iyo maxaa la yidhahdaa gardarro gorob og, intuba kaama tagaan, kaama dhammaanayaan. Ninkan gaajo guri oga baa haysata, way hor sawiran tahay, way hor taallaa. Wuxuu ku soo koray silac iyo rafaad ayuu ku soo koray. Maanta way hor taallaa, way ka hor muuqataa. Wuxuu isleeyahay un ha ku dhicin ilaa aa ka dhimato. Qam qam qam, hadday ii bilaabatay waa qab qab. Xasan sawiradiisa iyo taariikhdiisa dib u raaca, waxaa miidiyaa ka yaal saddex iyagoo ahaa xabad moose hor taalla hadda kahor. War ilaahaan idinku dhaarshay, ninkan xayraanka waa xayraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaani waa xayraan, xayraan aan dhergeyninba. Qofku hadday xayraan tahay waa xariif, hadduu xayraan yahay qofku waa xariif. Kan xayraan xariifa xitaa maaha. Gaajadaad ku soo kortay ilmahaaga ka bixi waxaan ahayn maba ujeedaba. Afar naagoodaa la qabaa, waxay dhaleenoo dhanna waxaa la rabaa in kuraas loo dhiibo, waxaa la rabaa inay wax boobaan. Isaga keliyata boobkiisu intee gaarsiisan yahay? Bal carruurtiisana ku dara, maxaa soo harayaba? Waxba ma soo harayaan. Adeeradiis ku dara, ilma adeertii ku dara, maxaa u soo harayaba shacabka Soomaaliyeed? Goormay dhirgayaan dad baahanoo isir baahi u leh oo farac baahiyeed ka soo jeeda? See maxaa qaldan? Waa ninkan baahidaga ah ummadda ha ka dhammaado, isaga ha lala xisaabtamo. Kan xayawaanka ah ee wasiirada isugu sheeray, isugu yeeray ee shalay toole yiri kaalaya shira, corruption aan la dagaalamaynaa, adaa kor taagane la hadal, isaga u sheeg corruptionka adiga jooji ku dheh, isaga la xisaabtan. Ma la xisaabtami kartaa? Maya. Golaha shacabka ma la xisaabtami karaan? Maya. Aqalka sare ma la xisaabtami karaan? May. Qof la xisaabtami karta male. Ma maanta qof haddii la yidhahdo ha laysla xisaabtamo, Xasan la xisaabtami kartaa jirto?
Beenta laisugu sheegaa tuugga koowaad Xasan waay ama Xasan lasoo qabaa may cid lasoo qaban kara male. Corruption ma dhammaanayo, waa in Xasan la qabtaa. Yaa qaban kara waay marka? Ilaahay baa qaban kara bis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bes. Qofka labaad Dani waa Danina gobolkiisu ka ceshi karaa, Gani dhulkiisu ka ceshi karaa oo leeyahay ma boobi kartid, tag uu dhaha. Waa Dani, Siciid Cabdullaahi Deni waa. Qof kale oo hor istaagi karta ninkan oo la hadli karta oo wax u sheegi karta ma jirto. Saas la adligeed Soomaaliya wax corruption la yidhaahdo oo ka dhammaanaya absolutely ma jirto, ma jirto. Saa isaaba tuugay masaajidka inta dhex istaago ka dhex hadlaa, duca iyo ajar iyo habaal mid uu Ilaahay kaa qoraya marka. Ummadda Soomaaliyeedna waxay kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Waar qofkii wax ka dhegaysto waad waalantahay, qoftii madaxweyne tiraadana waa waalantahay. Xaarkan meesha fadhiya corruption lala dagaalamaa kulaha, xagee kula dagaalamaysaa corruption? Waaba kaa corruptionka meesha hoos fadhiya. Kaanina waa shaqaale, waa tuukalkaal, wixii la doona la marsadaa. Waxaa loo keensadayba wuxuu ku adkaada. Where is your prime minister? Yes, is here. Yes, I'm here. Can you sign here? Yes. Bis signature loo wataa bis. Ninkan adartan inuu wax sign gareeyo bisa loo wataa. Prime minister waa. Waar madaxweyne bal aan shuurno male, waar bal madaxweyne aan wax ka bedelno male. Ku soco, ku soco, naga tag, naga tag. Iimaanka iyo arsaaqadda iyo caafimaadka intaba Allah kaa qaaday, iyo araggabe Ilahay intaba kaa qaaday. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, reer nabad iyo nolol. Dal idinkama dambeyn, dowlad idinkama dambeyn, sharaf idinkama dambeyn, karaamo idinkama dambeyn, dadnimo idinkama dambeyn, daacadnimo idinkama dambeyn. Wixiiba dhulkay galeen dam. Waa sugaynaa mahay ku dhammaataan, sugaynaa mahay ku soo afjarato aan sugaynaa. Ilaahayse waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu igu simo, uu nafta baaqi igaga dhigo, nafta inuu Ilaahay baaqi igaga dhigo. Bal meesha Xasan baashaan ku dhammeeyo inaan usoo taagnaado. Ilaahu waaye badan waad, Ilaahu waaye badan waad soo gaarsiisay. Ilaahu Xasan meeshuu ku dhammeeyo i gaarsiiy iyo meeshuu ku dambeeyo aan markhaati ka ahaaday. Rabbi ow raxmaano, intaasaan Ilaah ku weydiisa. Waan salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaasaa waxuu ku leeyahay corruption la dagaalamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.